Wanaagsan daawadayaal, wakhtiga idiin tahay ayaa idinku salaamay. Saaxiibyaal, soo dhowaada. YouTube-kii Faransa Show ayaa mar kale dib u soo rogaal celiyey. Muuqaalo xiiso badan ayaan saaxiibyaal idiin soo wadnay oo debka soo saaran maalmaha soo socdo. Bishii Ramadaanne waxaa ka harsan maalmo qor ah. Ramadaan iyo maxay naga sugaysaane? Waxyaaba markaasi qiimo badan ayaana soo wadnaa saaxiibayaal. Ku xirnaada mar walba iyo goor kasta Faransa Show. Caawa waxaa idiin wada daawadayaal arrin cajiib ah. Yaa ku dhaqaaqay ayaa is leedahay? Madaxweyne hogaamiye dal Afrika. Madaxweynahaasi ayaa lagu magacaabaa William Samoei Ruto. Arrin cajiiba ayuu sameeyey. Dalal Afrika ka mid ah ayaa la yaabay arrinka uu markaasi sameeyey, siba kuwa muslimiinta ah ay ku dhaqan yihiin. Kenya ayaa ku nool dad muslimiin ah oo tiradooda markaasi aan la qiyaasi karin. Bisha Ramadaan madaxweynahani waxa uu sameeyaa arrin markaasi Soomaalida ay aada ugu faraxdo iyo muslimiinta kale ee ku nool dalkan Kenya. Madaxweynaha ayaa sheegay bisha Ramadaan oo idil timirta soo degaysa ee dadka inta badan ku anfuraan in wax canshuur ah laga qaadi doonin. Arrintan ayaa markaasi fajac iyo amakaag ee ku noqotay dalal badan oo muslimiin ay ku nool yihiin oo Afrika. Madaxweyneyaal ayaa arrintani aada u soo dhaweeyey. Sidoo kale madaxweyne Ruto ayaa waxa uu sameeyaa Ramadaan weliba in dalkan ciidamada booliiska uu ka dulqaado magaalooyinka ay ku nool yihiin muslimiinta, isaga oona sheegay sababta ugu dulqaadayo. Ciidamada ammaanka oo mar weliba suga amniga ayaa laga dulqaadaa goobaha ay ku sugan yihiin. Muslimiinta kala duwan ee ku nool dalkan Kenya ayaa waxaa markaasi loo fududeeyaa arrimo badan oo bisha Ramadaanka ku saabsan. Dadyooga Islaamka ah ee ku nool dalkan Kenya ayaa waxa sameeyaan inta badan cibaadooyin badan, iyagoona meelo kala duwan oo fogfog afuru doonta, sidoo kalena saxuur markaasi goobaha ka agdhow ee furan ka doonta. Arrintan uu sameeyey madaxweyne Ruto ayaa markaasi wanaagsan in madaxweyneyaasha ku nool dalalka Africa inay sameeyaan, islamarkaana tusaalo ay u noqdaan sida uu markaasi madaxweynahani u muujiyey ama sida wanaagsan u sameeyey. Soomaaliya ayaa daris lahaa Kenya, Etoobiya, Jabuuti. Wadamadaas oo idil ayaa laga rabaa in ficilo kala duwan oo cajiiba in ay soo bandhigaan. Wadamadan oo ku yaala qaaradda Africa ayaa inta badan Kenya ay tahay dalka ugu horeeya islamarkaana ugu horumarsan dhanka ganacsiga. Saaxiib yaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Guni gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Channelka Faransa Show soo booqda, subscribe-na inoo saara, saaxiibada markaasi idinku dhowna u share gareeya si ay noogu soo biiraan. Nabadgelyo, bye bye.